Subax wanaagsan saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadli doonaa barakada subaxa hore. Soo kac subaxa hore oo arag fursadda cusub ee maalintaada. U maqal si deggan codka shimbiraha, neecawda aroortii waa rajo cusub iyo farxad. Dareenka subaxii waa mid cajiib ah oo aad u qurux badan. Markaad toosto dheh alxamdulilaah. Maxaa yeelay Alle wuxuu kugu soo celiyey naftii kadib markii aad seexatay. Waa kastoo barya dib ayaynu u dhalanaa. Waxaynu helnaa fursad cusub oo nolosha ah. Guud ahaan bini'aadamka waxay isku raacsan yihiin barakada subaxa hore. Waxaa laga qoray kumanaan buug. Waxaa sidoo kale laga yidhi boqolaal kelmadood oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay subaxa hore. Nin ahaan, Nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu ummaddiisa uu Ilaahay u weydiiyey inuu u barakeeyo subaxooda. Subaxda hore waa wakhtiga barakada iyo risiqa. Waa wakhtiga noolaha oo dhani soo kaco si uu u raadsado risiqiisa. Subaxa hore waa abaalmarin oo kale inaad salaadii subax tukatay oo Alla kuu barakeeyey wakhtigaaga, waxayna ka dhigan tahay inaad xilli hore seexatay. Wanaagga ay leedahay inaad subax hore kacdo waa shay aad dareemi karto, maaha shay u baahan tijaabo. Kicidda xilliga hore waa hadiyad ugu weyn ee aynaan qiimaheeda aqoonin. Waa caado ay leeyihiin dadka guulaysta. Maxaan helayaa haddii aan kaco xilli hore? Haddaad kacdo xilli hore, waxaad helaysaa saacado aad ku qabsan karto dhowr shay oo naftaada faa'iido u leh. Balse haddaad dayacdo, waxaad lumisay fursad weyn iyo barakadii laguu sheegayay. Subax kastaa waa fursad aad dib ugu bilaabi karto nolol cusub. Xataa hadday shalay toole wax kaa qaldanaayeen. Waa jaanis aad Rabbigaa ugu dhowaan kartid. Xilliga hore waa wakhtiga ay ugu fiican tahay ducadu. Weydiiso Rabbigaa dembi dhaaf iyo toobad. Qofkii ku bilaaba subaxiisa akhrinta Qur'aanka, qalbigiisu wuxuu yeeshaa iftiin maalinkaas oo dhan. Maalintaadu waxay bilaamataa marka aad kacdo ee ha sugin iftiinka qorraxda, ha u oggolaan hurdada inay kaa qaadato fursadda ay leedahay subaxu. Waxa la ogaaday guushu inay timaado subaxa hore. Mar kasta ood subaxaaga qorshayso nolol maalmeedkaaga, waxaad habaysay maalinkaaga. Subaxa hore waa wakhti aad dhisi karto himilo cusub. Waxaa la sheegay mar kasta oo aad hore u kacdo, waxaa kaa yaraanaya warwarkii iyo murugadii aad dareemaysay. Haddii aad doonayso nolol wanaagsan, baro sida subax wanaagsan loo sameeyo. Ugu dambayn, qof kasta oo inaga inaga mid ah oo doonaya nolol barwaaqo leh, ha ilaawin inuu ka faa'iidaysto barakada subaxa hore. Waana halka uu Rabbi inoo sheegay, subaxdii waa barako.